Tababaraha kooxda AC Milan ayaa qish ka bixiyey xaaladda dhaawaca weeraryahanka reer Portugal ee Rafael Leao ka hor kulanka caawa ay Inter Milan la ciyaarayaan ee lugta labaad ee semifinalka Champions League. Labadan kooxood ee isku magaalada ayaa caawa midkood iska xaadirin doona fiinalka, iyadoo lugtii hore ay Inter ku adkaatay 2-0, waxaana goolasha u dhaliyey Dzeko iyo Mkhitaryan. Leo ayaa dhaawac muruqa kaga maqnaa lugtii hore, waxaana si weyn looga tabay afka hore weerarka kooxdiisa oo kala daadsanaa, iyagoo oo keliya 13 jeer toogtay goolka Inter Milan, kuwaas oo laba mar oo keliya kubadda goolka ku hagaajiyey. Tababarkii Isniintii shalay ayaa Rafael Leao la qaatay ciyaartoyda kooxdiisa, waxaana tababaraha AC Milan oo la hadlay saxaafadda uu sheegay inuu fiican yahay, inkastoo aanu sheegin inuu kusoo bilaabi doono iyo in kale. Rafael Leao wuu fiican yahay, haddii ay wax walbana sidaa kusii socdaan sida ay hadda yihiin waa u ciyaari doonaa, ayuu yidhi tababaraha kooxda AC Milan.